Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba, martida sharafta leh ee halkan joogta iyo kuwa markaasi ina daawanaya, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Doodan waxaynu maantay diiradda ku saari doonnaa arrimaha siyaasadda ama saameynta khilaafka siyaasadeed Soomaaliya ka jira, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose ama goboladan Jubbaland iyo dowladda federaalka, khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya iyo saameynta uu ku yeeshay arrimaha bulshada ayaan diiradda ku saari doonaa hadduu Allah awoodda la ogolaado. Dooda aragtida ka qaybgalayaasha barnaamijka waa u muhiim in ay su'aalo kala duwan ay wax ka weydiiyaan mas-uuliyiinta dowladda halkan fadhiya iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka ee nala jooga. Dooda waxaa ka qaybgeli doona, hadduu Eebbe idmo, Wasiir Axmed Zubayr oo ah wasiirka biyaha iyo tamarta ee dowladda Jubbaland. Sidoo kale Cabdifatax Jalwa oo isla mar ahaantan ah guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ee Jubbaland ayaa marti inoo ah oo barnaamijkan dooda inagala qaybgalaya. Waxaa kaloo qayb ka ah barnaamijka oo nagala qaybgalaya Cawil Cabdiweli oo looyarada Jubbaland ka mid ahi, isla mar ahaantana aqoon-yahanada gobolkana ka mid ah. Sidaa hore idinkugu sheegayba, dhammaan arrimahaas ayaan diiradda ku saari doonaa hadduu Eebbe qadaro. Saameyn xooggan ayaa, sida aynu wada ognahayba, ay ku yeesheen arrimaha siyaasadda aadka u xoogan qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanada Jubbaland. Sidaan ognahay, saameyntaasi waxaa ka mid ah in diyaaradihii isaga kala gooshayay deegaanada Jubbaland, gaar ahaan Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo, dowladda Soomaaliya ay xayiraad ku soo rogtay. Taasna waxaa ka dhashay dhimasho iyo sidoo kale dhibaatooyin kale oo dhanka caafimaadka oo la soo darastay dadyo fara badan oo ku nool deegaanada Jubbaland. Waxaa ka mid ah meelaha dadka ay ku dhinteen degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo haween xanuunsanayay, qaarkood ay xaamilo ahaayeen oo halkaa ku dhali waayeen, la doonayay Muqdisho in loo qaado, diyaarad la'aan halkaa ay ugu dhinteen. Sidoo kale Dobley ayaa ka mid ah meelaha ay dadku waxyeelada ka soo gaartay ama ay sida weyn u saameysay xayiraadii sababtay arrimaha khilaafaadka siyaasadeed ee gobolka ka jiray. Ilaa iyo hadda dabcan waxaad moodaa inkastoo xayiraadda qaarkood la qaaday, weli degmada Doolow ayay saaran tahay xayiraadda iyo degmooyinka qaar ee gobolka Gedo. Dhammaan arrimahaasi saameyn intee la eg ayay bulshada ku yeesheen waa qodobka ayna diiradda ku saari doona barnaamijkeena dooda hadduu Eebbe idmo, ay soo qabanqaabisay dalladda ururada bulshada rayidka ee JOSA. Marka hore dhammaantiin soo dhawaada.
Waa mahadsan tahay Aadan Kismaayo, adigii martida kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiir haye, soo dhow.
Waa ku salaamayaa Aadan Kismaayo iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha.
Waayahay, su-aasha ugu horeysa waxaan hor dhigayaa bal Cabdifataax Jalwa oo ah guddoomiyaha ururada bulshada rayidka, wax badanna ka og saameynta arrimahan khilaafaadka siyaasadeed ee dalka ka jira iyo gobolkeena sida weyn ee u saameeyey, bal inuu hal iyo labo noo bidhaamiyo ama bulshada u bidhaamiyo sida ay u saameysay dadkeenna khilaafaadyada siyaasadeed dhibaatooyinkii ka dhashay ee saameynta ku yeelatay bulshada rayidka ee gobolka ku nool.
Aadan Kismaayo iyo martida kale igala soo qaybgalaysa barnaamijka dooda iyo kasoo qaybgalayaasha aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii Aadan Kismaayo, lama soo koobi karo saameynta ay ku yeelatay bulshada khilaafaadka siyaasadeed ee u dhexeeya Jubbaland iyo federaalka ah. Xataa way ka gudubtay heer khilaafaad laho dee dagaal iyo xabad iyo dil iyo waxay tagtay barakicin. Marka haddaan tusaale usoo qaato Kaamboni, wixii ka dhacay waan ogeyn, dagaal labada dhinac ay dabcan ciidamada qaranka oo labada hor. Marka ciidamada qaranka laga hadlayo, waxaa moodaa un Xamar ama Banaadir ama madaxda Xamar fadhida inay qaranka ayaga isu taqaano iyo dadka Muqdisho ku nool, laakiin dowlad goboleedyada ugu horeyso Jubbaland, Puntland, Somaliland inaan qaran loo aqoonin iyo kuwa kaleba xitaa. Waa nasiib darrada marka ka jirto fahamka dowladnimada ina haysta iyo weli inaanan nidaamka federaalka iyo dowladnimada aan la fahmin. Dhimashaa jirtay, barakac baa jiray, meyd maxaa ugu dambeeyo kaas lasii wado. Hadda waxaa ka socdo ama ka dhacay Beled Xaawo waa naqaanaa, barakac baa jiray, magaalo dhan baa maxaa jirtay barakacday oo Doolow iyo u kala qaxday iyo Mandheera xuduudda goysay. Marka waa waxa ugu weyn. Waxa kale waxay tahay, sida aan ka warqabnana, hawadii waa la xiray, gargaarkii bini'aadanimo waa maxaa jirtay siyaasadeeye. Waxaa intaas dheer mashaariicda kalena horumarineed in dowladda ay siyaasadeysay. Marka waxaa la isweydiinayaa bulshada reer Jubbaland oo caadiga oon siyaasiyiinta ahayn ama madaxda ahayn ama dadka kuraasta ku fadhiya ama doonaya aan ahayn, waxaa la isweydiinayaa maxaa dowladda federaalka ah ay ciqaab wadareed Ku qasbi karaa 3.5 milyan, 4 milyan dadka Jubbaland baa lagu qiyaasaa. Marka iyada oo dooneyso hadaf siyaasadeed ama ahdaaf siyaasadeed in 4 milyan oo dabcan dadka qaybihiisa kala gedsan ku jira in qaab intaas la mariyo, aad baa wax loo xanuun ee u tahay. Marka way badan tahay, martida kale aan u dhaafaya iyo dabcan waqtiga intaas baan kusoo koobi lahaa. Waa mahadsan tahay.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdifatax Jalwa, gudoomiyaha ururada bulshada rayidka ee Jubbaland. Waxaan siinayaa Cawil, maadaama lawyer aad tahay, dabcan waxyaabaha qaar way ku taabanayaan marka si loo eego, sababtoo markaad maqashid hooyo Soomaaliyeed baa diyaarad la'aan iyadoo xanuunsan la doonayay in magaalo kale loo qaado u geeriyootay diyaaraddii oo dowladda Soomaaliya ay xayirtay darteed. Markii aad aragtid sidoo kale dhalinyaro Soomaaliya oo laba ciidan ah oo heer qaran oo labadaba ay dagaalamayaan, sharciyan sharciga adduunku muxuu ka qabaa?
Aadan, adiga iyo wasiirka iyo saaxiibkay Jalwa iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaan waa salaamaya marka hore. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, hortahay innagu waxaynu nahay dad islaam ah oo dowladda dunida islaamkana qayb ka ah, dee adduunka kale ee caalamka ee xeerarka kale ee caalamka u yaalana qayb ka ah. Soomaaliya meelay ku noqotay sida Eritrea oo kale waddan go'doonsan oo aan dunidu qaybna cidina aan saaxiib la ahayn ma ahan. Markaan kasoo bilowna xagga islaamka, horta diintu islaamku waa diin toosan oo suuban, mana qabto xuquuqda. Waxa ay ilaalisayna waxa ugu qaalisan waa xuquuqda qofka bini aadanka ah. Iska badaa qofka islaamka ah. Ilaahay aayad Qur-aan wuxuu ku leeyahay bini aadanku waan karaamayna. Karaamo marka waad dareemi kartaa karaamada bini aadam waxaa la wada yidhahdaa ama muslim iyo gaal, waxa dunida ku wada nool baa waxaa si guud bini aadam loo wada yidhaahdaa. Marka markuu qofka islaam sii yahay xuquuqaad badan buu sii yeelanaya qofka islaamka. Haddanana markii loo noqdo madax, qofka madaxda ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati." Dhammaantiin waxaad tihiin raaci oo waxaad tihiin dad wax la jiro, dhammaantiinna wixii aana raaciyey waana mas'uul baad ka tihiin oo waxbaana laga weydiinaya. Waxyaalaha marka la yaab kale waxaa ka mid ah dowladda federaalka ah waxay ka mid tahay, ra'iisku waa raaci, ummaddaas buu wuxuu u yahay raaci. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr iyo 300 iyo xoogaa xubnood, dhowr iyo 20 xubnood oo ka kooban ummadda Soomaaliyeed ee hataa Somaliland oo tiri waan go'nay dad matale ay ku jiraan baa waxay u doorteen ra'iisul xukuuma inuu waddankan ka noqdo oo waddankan uu hogaamiyo. Caqabadana haysta marka waxay tahay ninkii noogu sarreeyey markuu diinteennii suubaneed ku tunto dastuurkii qaranka. Waxaan wada dastuurka qaranka cutubyada ugu horreeya oo dhan wuxuu ku sheegayaa xuquuqda uu qofka leeyahay, inuu hooy helaa ka mid ah, inuu helo maxaa la ohan jiray socdaalkaa ka mid ah, xataa bandowga markii la rogayo qofka inuu lugihiisa ku socdaalo bandow ma lagu saari karo, ma dhici karto inuu qofka lugihiisa ku socdaalo, waa xuquuq. Xuquuqda caafimaadkaa ka mid ah. Innaga marka dhibkayna haystaa waxay tahay innagoo aanan isgaarsiintii gadanayno oo daawadii gadanayno oo biyihii gadanayno oo waxbarashadii gadanayno oo wax walba innagu jeebkeenna ka maamulanayno baa waxaan weynay xuquuqdu Ilaahay ina siiyey oo mas'uulkii Ilaahay inoo dooray raaciga uu inooga ahaa baan weynay. Waxaan kaloo weynay xuquuqdii dasaatiirta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka dastuurkeeda kumeelgaarka ah, xuquuqdii ay qofka muwaadinka Soomaaliyeed u ogolaayaan baan weynay. Waxaan kaloo weynay xuquuqda internationalka ah ee qofka inuu biyo helo, inuu hawo helo, inuu duuli karo, inuu safri karo, immigrationka loo sameeyey, tiina waan weynay. Maxaa nagu dhacday marka? Waxaa nagu dhacday madaxweynihii qaranka iyo dowladdii qaranka inay weliba taatu kasii foolxun inay samayso oo ah dunidu waxaa reeban in magaalo amni ah oo nabad ah oo lagu nool yahay intii ciidan la geeyo amni dare laga rido. Waxay ku kala duwan yihiin xeerarka caalamiga, xeerarka waddanka u yaala iyo diinta islaamka ma jirto. Qof magaalo nabad ah weeraray iyo ninka Al-Shabaabka isqarxiyey wax ay ku kala duwan yihiin oo ruulisa ma jiro. Magaalooyinkan ognahay waxaa ka mid ah Kamboni. Kamboni sida la wada ogyahay dhowr iyo tobankii sane Jubbaland ee dhisnay waxay ahayd magaalo xor ah, dadkeeda xor bay ku noolaayeen, habeenkii nabad baa lagu socday, nabad baa lagu caweynayey. Colaad baa la geliyey, ummaddii baa la qaxiyey, diyaaradii ciidanaa lagu daabulay. Kaaga daran 600 kilomitir oo dadkaas ciidanka la daabulayey, 600-daa kilomitir dhulka ma aysan mari karin, cadow baa haystay. Cadowgii ummadda Soomaaliyeed iyo cadowgii adduunka uu la dagaalamayay na lagu taakuleynaya, marka intaan ka leexanno aan raadino cadow kale inaan abuurno.
Waxay gaf iyo xeerarka caalamiga ku tahay inay argagixisnimo loo dhaqmay. Marka aad baan oga xunnahay, waana ciqaab wadareed, waana wax lagu dacweyn karo dembiyada caalamiga, maxkamadaha dembiyada caalamiga iyo maxkamadaha ururada liigaga caalamiga islaamiga, iyo hadday noqon lahayn kuwa geeska iyo gobolkaba aan ku jirno, intaba wax lagu dacwoon karo wey.
Aad baad mahadsantahay. Waayahay, Cawil aad buu mahadsan yahay. Waa lawyer, haddana waa sharci yaqaan. Dhanka diiniyan iyo sidoo kale dhanka sharci ahaan waxau ka eegay dhibaatooyinkan khilaafaadyada siyaasadeed ay sababeen ee gobolka taagan. Weli doodeennii ayaan bartan kaga jirnaa oo ay soo qabanqaabisay dalada ururada bulshada rayidka ee JOSA. Wasiir Baraki ayaan markan siinayaa. Wasiir, dabcan dowladda adaa nagala jooga, maadaama wasiirkii aad wasiir ka mid a xukuumadda aad ka mid tahay ee dowladda Jubbaland. Dabcan hurgumooyinka siyaasadeed waxaad moodaa in saameynta ugu badan ee bulshada rayidka ama qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku yeelatay. Dowladda dhankeeda markaan eegno, saameyn intee la eg bay ku yeelatay khilaafaadyada siyaasadeed ee kala dhexeeya dhinaca dowladda dhexe? Soo dhowow.
Way, bismillaah. Awalan, Ilahay baa mahad iska leh. Marka xigta, waxaan u mahad celinayaa bulshada rayidka, guddoomiyahooda Cabdifitaax iyo dhammaan tiimka kale, Aadan iyo looyarka Cawil, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, bulshada reer Kismaayo iyo dhammaan reer Jubbalandba. Waxaan aaminsanahay doodan iyo kulankan oo kaleeta in forumyada loo baahan yahay ee afkaarta in la isweydaarsado, su-aalo si public-ga dadka loo weydiiyo, laga doodo, inay munaasibna tahay, waqtigii saxda ahaana ay tahaan filayaa. Marka koowaad waa ku mahadsantihiin. Marka xigta, tacadiyada ka dhacaya Soomaaliya ee dowladdan federaalka ee hadda jirta ay Soomaaliya ka geysanayso waa wax khayru caadi ah, waa wax humanity-ga iyo bini aadamnimada ku qaldan weeye. Waxa la isku hayana ama khilaafku wuxuu ka dhashayna wax yar oo basiidu ahaa. Adduunka oo dhan buu ka dhacaa in political disagreement ama siyaasadaha la isku khilaafo. Marka ay dad iskhilaafaan, inta badan waa la wada hadlaa, negotiations baa la galaa, eventuallyna waxaa la gaaraa isfaham baa laga gaaraa. Laakiin waa markii ugu horreysay aan u malaynayaa ee la document garayn karo in dad bulsho isku dad ah, isku diin ah, isku af ah, isku dastuur ah, oo wax yar oo dastuurka ah khilaaf uu ka dhex jiro, oo ay noqotay in xabad laysku qaato, naf lagu gooyo, dad ciqaab wadareed lagu soo rogo, deegaamo dhan, degmooyin iyo gobollo go'doon la geliyo. Marka ciqaabta ka jirta Jubbaland ee soo bilaabatay bishii November, macnaha siday kusoo bilaabatay waa ka wada dheragsannahay. Waxay ku timid dowladda federaalka ah oo tiri waxaad nagula joogtaan Jubbaland si sharci darro ah. Dastuurkii federaalka ee provisionalka, weliba dastuur ku meelgaar ah oo Soomaaliya ay heshiis ku tahay oo lagu takrifalayo, oo la yiri dastuurkani nama anfacaya, midaan innaga qorqorannay yaan rabnaa inaad taageertaan. Dowladda Jubbalandna ay tiri war maya, sidan ma ahee, Soomaali heshiisa waxay heshiiska ku ahayd aan ku wada tacaamulno, iyo ma ku tacaamulayne na soo raaca, haddiidan na soo raacayninna waxaa dhacaya. Hadda ka hor baa waagii September 11, dagaalkii September 11 markuu dhici jiray, qaraxyadii, yaa madaxweynihii Maraykanka waagaasa wuxuu yidhi, asagoo adduunka oo dhan u goondinaya, ama isoo raac or you are with the axis of the evil, you're either with me or you are with the axis of the evil. Macnaha ama sidaan rabaad ku dhaqmaysaa, haddii kaleeta waan ku dilayaa ama waan ku cambaareynayaa. Marka horta khilaafku intaasuu kasoo bilowday, wax laga wada hadli kara weeye. Waa wax weli dowladda Jubbaland ay forumyo badan kasoo sheegtay positionkeeda iyo sida ay rabto in khilaafkan lagu xalliyo. Laakiin dowladdii federaalka ahayd ayaa dadkaas shacabka ah ee reer Jubbaland, degmo kasta ha noqoto, iyaga oo la daalaadhacaya amni darrada dalka ka jirta, abaaraha dhacdhacayay, fatahaadaha dhacayay, baahiyooyinka kale, shaqo la'aanta dalka ka jirta, tahriibkaad aragteen ee dhallinyaradanadii ay badaha ku baaba'ayaan, Social sectorkii ama social amenitieskii dalka oo dib usoo kabanayo oo loo baahan yahay in la tayeeyo, meeshii ay waqti gelin lahayd ayay waxay ku resort garaysay inay tiraahdo Kismaayaan ka xirayaa diyaaradihii, Dhobley baan diyaaradihii ka xirayaa. Kamboni oo 800 kilomitr u jirto ayaa ciidan diyaarado lagu daadgureynayaa, maalinkii dambena iyagoo wada gacmaha taagaya iyo dowladda Kenya iska dhiibayaan. Hal ruux oo mas-uuliyaddii qaatay ma laha. Buundadii Baar Dheere ayaa go'day, buundooyinkii Gado ee degmooyinka kaloo dhan ayaa dhammaantood fragile ah ama qaar go'ay iyo qaar inay dayactir u baahan ah. Meeshii waqti la gelin lahaa bulshooyinkaasi loo laga caawin lahaa kaabayaasha dhaqaalaha iyo kaabayaasha transportationka, yaa waxaa lagu daadgureynayaa khilaaf iyo Jubbaland ma rabna dhaha iyo Jubbaland cusub baan samaynaynaa iyo ciidan inta ka deji Beled Xaawo oo amni ah weerar, Baar Dheere weerar, daraata wiigii hore Maxaas degmada la dhaho oo waxaan u malaynayaa 14 sano ka hore Shabaab laga xoreeyey oo ay xabaddu ka socoto oo ay saad la'aan iyo logistic la'aan la qaylinayaan dadkii macawisleyda ahaa iyo deegaanka oo ay leeyihiin soo gaara, yaa diyaarado hub lagu daadguraynayaa. Beled Xaawo iyo Garbaharey baa laga dejinayaa. Beled Xaawo iyo Garbaharey dagaalka ka socda muxuu yihi? Dadkii lahaabaa degan, deegaankoodii ay joogaan, dowladdoodii bay dhex joogaan. Marka niyoo nasiib darrada taagan, haddii ani hadda la idhaho qiimee dowladdan maanta xukunka haysa federaalka ah ee Soomaaliya ka jirta, ani waxaan ku qiimeyn lahaa inay tahay dowladihiina soo maray dowladdii ugu xumayd, waayo haddaysanba shacabkiina u turaynin, deegaankii ay ka soo jeedeenna waxyeelada ugu badan ay gaarsiinayaan, ani ma garanayo waxa usii dhiman. Marka anigu waxaan aaminsanahay in aysan Soomaaliya oo dhan kala hambaysanin, laakiin annaga aan usii darnayn, dhaawacyadana soo gaarayna aysan hal iyo laba iyo saddex aysan ahayn, wayna qoran yihiin, waana la iskula xisaabtami doonaa, mas-uuliyaddeeduna dad unbaa qaadan doona. Laakiin waxaan ku hanweynahay oon rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed iyo reer Jubbaland oo dhan aan horteeda ka caddeeyo: Jubbaland waa resilient, way adkaysi adag tahay. Horeyna way usoo adkaysatay, maantana waa adkaysanaynaa, annagoo cirkana laga xiray, dhulkana laga xiray, mucaawinooyinka o dhan dadka laga hortaagan yahay. Waxaan u malaynayaa niman odayaal ah, ma rabo inaan hadalka sii badiyo oo maadaama ay opening remarks tahay, dadka reer Kismaayo, niman odayaaloo maalin sheekaysanayaan maqlay, waxay ii sheegeen waa markii ugu horreysay Ramadaankii hadda tegey oo mucaawinooyinka khayriyaadka ah oo ilaa iyo waqtigii dagaalkii sokeeye Kismaayo iska iman jiray oo dadka tabarta daran loogu tabaruci jiray, waa markii ugu horreysay laga hor istaagay inay imaadaan. Waa markii ugu horreysay la ii sheegay ee la yidhi dadka masaakiinta ah ee ay dadka muxsiniinta ah ama Carabta ama Sacuudiyaanka ah ama Imaaraatiga ama Qadariyaanka ah oo sanad walba dadka Soomaaliyeed usoo dira malaayiin maraakib, malaayiin deeq ah oo dhaha dadkaas masaakiinta ee Soomaaliyeed ee dagaalada yaan waxaan rabnaa inaan bishan afurino, waa markii ugu horreysay ee Kismaayo uusan imanin hal markab oo ka yimid dadka muxsiniinta ah. Dadkii baa soo hadlay, meelay wax soo mariyaan bay waayeen. Waxay dhaheen dowladdii federaalka noo diidan inaan geyno markabkii timirta iyo markabkii qamadiga ahaa Kismaayo. Marka instead waxaan rabnaa lacag cash ah inaan soo dirno oo dadka ku afurisaan. Ninka waxaa samaynayo waa dowladdii federaalka ee dadkan mas-uuliyaddeedii lahayd wey. Marka waa garan kartaa inaan hadda kasii hadlo development iyo aidka kaleeta, haddiiba mucaawinooyinkii khayriyaadka ah ay meeshaa gaareen, kuwa kale waad garan kartaa. Waa mahadsan tahay.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay wasiir, waan kugu soo laaban doonaa. Weli bartankeenu kaga jirnaa qaybihii dhexe ee doodeenna ku saabsan khilaafaadyada siyaasadeed dalka ka jira iyo saameynta Jubbaland qaybaheeda kala duwan ee bulshada ay ku yeesheen. Waxaan jeclaan lahaa in su'aalo aynu siino ka qaybgalayaasha barnaamijka oo hal iyo labo qofkii doonaya inuu su'aal weydiiyo ama madaxda JUNSA ama sidoo kale wasiirkana la jooga iyo sidoo kale looyarkana la fadhiya Cawil. Marka waxaan siinaynaa dadkaan siinaynaa.
Wasiir Baraka, waxaa rabaa inaa weydiiyo Jubbaland ahaan waxyaabahan khuseeya waxaa ka mid a mar kastaba caqabad gooni aya madaxda. Madaxweyne Farmaajo wuxuu khalday Xasan uu jeeday. Markuu Xasan kursigii fadhiistay times two wuxuu madaxweyne Farmaajo khalday u khalde. Marka madaxda sidee wax ka yihiin? Bal brief naga sii siyaasiyiinta Markay villada galaan, maskaxdooda maqaab kale u shaqeysaa. Aada umahadsanta.
Maxamed wala alihi wasaxbi wasallam. Ilaa mahad iskale. Waan salaamaya martay sharafka, dhammaan bulshada rayidka, wasiirka, wasiir Baraki, abakaataha, garsooraha, gudoomiyaha Jonsa Cabdifataax, Suxufi Aadan Kismaayo, dhammaantiin waan salaamaya. Qof walba masabka iyo meesha uu ku joogaan ku salaamaya dhammaantiin. Anigu wasiir, maxaan kaga qorshaysan barnaamijkan hadda taagan ee Muqdisho ka taagan iyo Jubbaland hadda dhibaatooyin ka taagan stateka, guddiyo iyo haddii dhanka bulshada rayidka aad ka qaadan lahaydeen iyo aqoon-yahanada ka qaadan lahaydeen iyo isimada iyo golihiina wasiirada, labada gole iyo baarlamaanka iyo wasiirada, midii qorshaysanta in nabad la raadiyo oo bal nimankaan nafsadooda waa Soomaaliya inta lala hadla la yidhahdo mayow saan xal nooma ahana, ma wada hadalnaa in wasiir adaa hadda golaha wasiirada nagala joogo, bal arrintaadiyada marka salaam marka xal nabadeed la raadiyaan dhihi lahaa.
Aad waa mahadsantahay.
Kala duwan ee kasoo qayb gashay madashan. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Maxamed. Si guud waan ognahay khilaafka siyaasadeed dalkeena ka jira waa wax soo jireen ahaba, wax maaha nagu cusub maaha maanta aan si guud markaan u fiirino. Khilaafka Jubbaland iyo dowladda federaalkana wax hadda inagu cusub maaha, dowlad kastoo timaadana khilaafkaas waa mid jira. Horta wayna isweydiinaa khilaafkan siyaasadeed ee sanadka soo laalaabanaya ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada maxaa ka qaldan, sidee maxaa xal looga gaari la'yahay? Saddex state baa ugu daran oo ah waa Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland. Waa markaynu soo fiirino horta si guud dalkan waxaa mas'uuliyaddiisa buuxda dalka waxaa ka dowladda federaalka. Dowladda federaalka hayna dee waxaa uma turayso maanta waaqaca jira waa la wada ogyahay. Maamul goboleedkiina kama yaraysanayso, iyadana dhinaceeda halgan ka wadaa. Marka in la kala roonaadaa ficnaan lahayd, dowladda federaalkiina inay dalka u turto oo ay dadka iyo bal maanta fiiriso. Waan ognahay dalkeenu dagaala sokay.
Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta meeshan ku kulansan, ugu horeeya wasiirka, guddoomiyaha iyo Cawil iyo daadiye Aadan Kismaayo. Intaa kadib, mar walbo maxaa kil Jubbaland ku soo koobay inay khilaaf dowlad kastoo imaata ay la taagnaato, ay la macnaha khilaaf kala dhexeeyo, oo macnaha Jubbaland keligeed in macnaha dowlad kastoo imaata ay iyada uun macnaha khilaafka uu saameyn ku yeesho? Qodobka labaad waxaa waaye, dowladdu iyo shacabku waxay la imaadeen adkaysi bay la imaadaan mar walba oo macnaha khilaafaad siyaasad imaado, ay imaadaan, cunaqabatayn imaato, waan u adkaysanaa, sax? Oo hadda waa kana intaa oo na saaran yahay, waan u adkaysanay, hore waan kusoo adkaysanay. Dowlad kastana wayna saartaa cunaqabatayn. Adkaysiga waadna barteen oo macnaha waan la qabsanay. Waay aad hal abuur ula iman laadihiin, dowladdu hal abuur ula iman laadahay? San walba ma taagnaan karno inaana adkaysi aan taagnaane. Hal abuur waay ula iman laadahay xukuumaddu ula iman laadahay aan uga badbaadno khilaafaadka baashaas? Iyo tan ah Jubbaland keligeed maxaa kusoo koobay mar walbo, inkastoo hadda Puntland igula jirta, laakiin Puntland cunaqabataynta ma saarna, Jubbaland basay saaran tahay. Ayaad umahadsantihiin.
Dheer Majabe. Waxaan rabaa, waxaan ka tirsanahay ururka bulshada rayidka Junsa. Waxaan rabaa inaan wasiirka iyo mataqaanaa saaxiibkiisa Cabi inaan su-aal weydiiyo. Saan ogsoonahay, waxaa Jubbaland ka taagan gargaarkii soo gaaraya waa la xanibay. Dadka barakacyaasha deganaa, waxaan ogsoonahay dadkii inay fatahaado soo barakiciyeen qaarkood, qaarkoodna amni darada meesha kasoo carareen oo Kismaayo imaadeen. Waxay u imaadeen inay gabbaad daraasadaan, inay gargaarka dadka muxsiniinta soo bixinaya inay helaan. Hadday gargaarka istaagto, bulshadan gargaarka la siin waayo, hadda bulshadii maxaa ku dhacay? Xaggaas waa kasoo arodnay, intan waan ka ordaynaa, waana sii ordaynaa ilaa cumrigeena inta ka dhiman. Kii imaadaba hawaar Allah gurigaan leena. Midda labaadna, amni daraa ka jirto. Amni darada waxaa ka mid ah sida walaalaheen hadda soo sheegeen oo meelahan ka socdo. Hadda qofkii lagu dilaayo beriyaa la xisaabtami doonaa, ma xukuumaddaana, ma Jubbaland la xisaabtami doonaa, mise federaalka la xisaabtami doonaa? Sidoo kale waxaa ka jira caafimaad daro. San ogsoonahay, waxaa jira hay-ado fara badan oo ciyaalka yararkaa siiyaan looska iyo maamooyinka uurka leh siiyaan boorashka. Hay-adihii waa la xanibay, waaba la xirayba. Maxay bulshadaas ku noolaanayaan? Soo miyaa lagu talagalay inay bulshadaas dhintaan? Maa lagu talagalay? Sidaasaa u fahansana. Talo idinku darsanayo, saan ogsoonahay, Jubbaland waxaa ku taaxaman webiga la yidhahdo Jubba, oo ani aan ka jego tuulo yidhahdo Mugambo iyo tuulooyin fara badan oo aad ku taxsan.
Xukuumadda ma awoodi weysay inay 20 hektar maanta fasho oo geley ku abuurto, geleyda markay soo baxdo oo meel ku keediso, beri sidee musiibaha oo kale dhacday inay ka hortagto? Ma awoodi weyse inay 10 hektar sisin ku abuurto, digir ku abuurto, bataato ku abuurto? Sida bulshada hadda mar walba waxaan ka caban, waxaan leeyahay, war deeqiyaana laga xiray, deeq mana laga xirine, anikaa dulinimanas, anikaa isdulinay. Xukuumadda ha la imaado, beer ha fashaan. Haddii beer aan maanta falano, beri qof shisheeye uma tageeno. Dowladduna haddii waxayna naga xanibtana meel kale ku baxsanaan lehna. Waxaan leenahay keedkii maxaa nagu jiro? Zubayro, keedka soo fiiri. War keedka bulshada Jubbaland dhan way ku filan yihiine, xerta xerta diyaaradiina maahane wixii rabteen xerta. Asalaamu calaykum.
Kamboni information badanaa ka haya deegaanadaas. Wasiir Barikin oo ka faraxsanaya inuu joogo meeshaan. Caqabadaha ugu badan oo dadka meesha joogo, ama dagaalkii ha sababa ha la dhaho, arrimo siyaasadeed ha la dhaho, ama ragga yararka meesha joogaa sababa ha la dhaho, iyaga naftigood waa dagaalka on. Mushkiladda ugu weyn markaa kooyaamadan gaarto ilaa Kamboni haysato ugu horreyn biyo la'aan waa. Waa baxnay 16-kaas beri, inta maraan qabaysanay, rag badan ahayn, inta maraan qabaysan waa la tirin karaa. So cusbadii yaa ka qabaysanaysaa, isla cusbaa ku qabaysanaysaa. So marka cabitaanka la dhaquulaayo la yareystaa. Taa wasaaraddii biyahana waa joogtaa, qorshahaaga iyo inaad ku darsato at least ama informationkaaga kolley waa ka haysaa. Hal arrinaa jirto oo wasiir Baraki si gaara u weydiinaya, maadaama xukuumadda asagoo ka joogo. Su-aashaana iyadoo si kale ah waxaan weydiiyey hadda ka hor laba nin oo xukuumadda ka tirsan, oo wasiir Axmed Saacid iyo wasiir Ogle. Ragga maanta dhibaatada ku haya Jubbaland, ama Gada dheh ama Kismaayo iyo Kamboni dheh, waa rag reer Jubbaland oo halkan laga doortay, xaggaas kuraasta u tagay. Waxaa isweydiinaya marka, waxa maanta wasiir Ogle uu difaacanayo, wasiir Baraki difaacanayo, wasiirada kale difaacanayaan, markii kursiga kale ee federaalka ay helaan xaggaa ay tagaanna ay difaacanayaan, isbedele maxaa waaye? Bas inaa caddeysaha marka aad dhahdo waxa hadda aad difaacanayna waxaan waaye, xagga markaa tagnana wixii aan difaacanayna usoo weerarayno. So intaas kusoo koobaya, waa mahadsantihin.
Mahadsantihiin. Su-aalaha intooda badan waa qoray. Haddaan wax ka tagana waxaa u malaynayaa sharci yaqaankii iyo waxaa jooga Aftaax oo caawin doona. Su-aasha koowaad waxay ahayd, iyo su-aashii ugu dambeysayba inay isleeyihiin baan u malaynayaa, oo ah siyaasiga danleyga ah ama siyaasiga markuu anoo kale yahay oo xukuumadda Jubbaland uu ka mid yahay ama halkan uu kursi ama xil daydayaya, waa nin loyal ah, waa nin la garanayo principalkiisa iyo qadiyadiisa, difaacayo Jubbaland. Maalintuu Xamar taga ama villada galana, ninkii waaba ninkaa duminahaya deegaankii uu ka soo jeeday. I think su-aasha inay su-aal saxa tahaan u malaynayaa, meesheedina in la dhigay mudan tahay. Waa nasiib darrada horta Soomaaliya ku dhacday ee qeyb weyn ka tahay, gaar ahaan weliba bulshadana qeyb bay ka tahay, waayo ruuxan siyaasiga ah, anigaba hadda siyaasi aan ahay, maskaxdaada ku cayaaraya, dadka u haysta dad doqomo ah. Horta inaad iska fahantaa loo baahan yahay. Maanta waxaan ognahay siyaasiyiin fara badan oo meeshan aniga aan fadhiyo oo kale fadhiyey oo wasiirre ahaa, qaar baa madaxweyne ku-xigeenna ahaa. Waxaa la hayaa recordkoodii, waxaa la hayaa sidii ay Jubbaland u difaacan jireen, ay qayb oga ahaayeen wacyiga jira iyo nidaamka iyo maamulka. Maantana kuwa ugu dhibka badan ee duminahaya, dadka u diiday nolosha iyo nabadda, amni darrada sababaya weeyaan. Marka dadka reer Jubbaland iyo Soomaaliyeedba ruuxaas oo kale inay farta ku fiiqaan oo ay arkaan oo ay gartaan waxa uu sheegayo inay waxba ka jirin, oo nin dantiisa iyo interest based ah ama in yaroo lacag ah ama interest ku dhaafsiisanaya inuu yahay ee uusan ruuxa principle lahayn. Anigan idin hor fadhiya, haddii maanta xukuumadda Jubbaland aan ka mid ahay, nin reer Jubbaland aan ahay, principalkayga waa laogyahay, meesha aan fadhiyo waa laogyahay. Haddii aan berrito kusoo hor fadhiisto aniga oo Jubbaland dacaayadeynaya, waa inaa itiri dhihi kartaa kantuug waay, beenaala waay, weliba wuxuu sheegaya waxba kama jiro. Siyaasiyiintan aad wada aragteen ee Xamar jooga ee Meel walba ka qaylinaya ee xukuumaddanada ka mid ahaan jiray ama xildhibaanada noqday ama senatarada noqday ee mas-uuliyadda ka hin jiray Jubbaland ama ka soo qaatay mas-uuliyadda ay hayaan, all of them, qaar baan anigu kusoo hiran jiray, qaar baan garanaynaa meeshii ay taagnaayeen iyo principalkooda iyo mabda'oodii iyo meeshii ay taagnaayeen oo dhihi jiray, "I wish I will be like this guy," sida ninkan uu adag yahay oo kaleeto. Maantana dadkii baa waxay ka shaqaynayaan in Kismaayo ay dunto. Maanta kuwaasaa waxaa laga celcelinayaa in nidaamka dhisan ee weliba curdanka ah ee 30 iyo dhowrka sano soo maray dagaalada sokeeye iyo amni darrada soo maray, meeshii ay tabantaabin lahaayeen oo ay garab u noqon lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen, "War xaggee wax ka qaldan yihiin ama xaggeen idiin ad adkaynaa?" iyagaa duminaya. Marka bulshada rayidka iyo shacabweynaha reer Jubbaland oo dhan mas-uuliyadda saaran ayaa waxay tahay, haddii aad berrito aragta Baraki oo shaati kale soo xirtay, inaad tidhaahdo, "Baraki tuug waayena dhaafiya." Kuwa hadda ka hadlaaya saaxadoo dhanna in sidaa la dhahaa loo baahan yahay. Marka taasaasaan uga jawaabayaa. Waxaan gelayaa amni darrada. Amni darrada dalka ka jirta dowladda federaalka mas-uulka ah. Laba isma wasaarnaba, hadalka in la caddayaa loo baahan yahay. Maanta waxaad wada og tihiin oy Soomaali markhaati ka tahay, Muqdisho ayaa kaabiga loo fadhiyaa. Waxaan rabaa inaad miidiyaha lala wada socdaaye inaad dib u milicsataan inta tuulo iyo inta degmo iyo inta location ee dowladda federaalka iyagoo nabad ah lagu wareejiyey oo ay Maxaas u dambaysay oo Sabiid iyo Caanoole ka mid yihiin oo ay Bariirada ay ka mid tahay ee Shabaab ay kala wareegeen. Dowladdii federaalka ahayd ee amnigii dalka mas-uuliyaddiisii haysatay ee cunaqabatayntii hubka laga qaaday ee beesha caalamka ay la garab taagan tahay, saadka iyo hubka iyo rasaasta iyo dhaqaalaha ay la garab taagan tahay, iska daa inay 1 inch gain garayseen. Waxaa maanta la taagan yahay, Muqdisho ma samaynaa buffer zone iyo corridor cusub muu samaynaa? Waxaa la dhahay labada shay waa lasbarbar dhigaa. Dowladda Jubbaland oo maamul ah oo waxaana cunaqabatayn oo aan ka sheekeynayna ay saaran tahay, 2013-kii meeshii la qabtay weli hal tuulo ama hal location oo dib looga qabsaday ma leh. Laakiin waxaad ogtihiin ood markhaati ka tihiin intay kuwan federaalka hadda Xamar joogeen inta location oo ay Buulo Xaaji u dambeysay ee aan qabsanay. Meelaha ugu faraha badan oo Shabaab laga kiciyey oo musiibooyinka ugu faraha badan ay Shabaab ka record gareeyeen waa Jubbaland gudaheeda waay. Laakiin dowladda federaalka ah oo mandatekii dalka haysatay oo deeqihii caalamka haysatay oo miisaaniyaddii kabka helaysay oo intuba annaga naga hortaagan oo aanan hal xabad ku siinaynin oonan hal tactical support ku siinaynin oonan hal shay kaa caawinaysa aanan jirin, subax walba waxay lose garaynaysaa new location bay lose garaynaysaa. Level waxaan arkayay shalayto documentary ay Aljazeera samaysay oo ay international media ay hadda ka sheekeynayaan, "Is Muqdisho defendable?" Shalaytaa lasoo sii daayay, Aljazeera sii daynaysa, inaad aragteen in kale laga yaaba. Muqdisho ma la difaaci karaa or is it a fault mise way dhacday? Marka horta amni darrada dalka ka jirta, dowlad goboleedyada haddii ay xitaa gain samayn lahaayeen, haddii ay laba furin baa lagu furay dowlad goboleedyadu. Furin waaba tii weligeed aan naqaanay oo tii Shabaabka iyo dalka difaaciisa waaye. Furin labaad oo dowladdii federaalka ah oo aad iska ilaalinayso oo saaka ma intay kaa soo gelayaan, ma hawaday kaa soo gelayaan, laba helicopter oo ay samaysteen meeshay dadka iyo deegaanka ugu gurman lahaayeen, dowlad goboleedyada lagu dumiya. Marka taas halkaasaan kaga baxayaa. Su-aasha saddexaad ayaa waxay ahayd, waxaan u malaynayaa khilaafka soo laalaabtay ee gaar ahaan weliba Jubbaland kusoo laalaabtay ee aad adkaysiga faraha badan muujiseen, exit strategy iyo sidee looga bixi karaa. I think inay sidaa ahayd baan u malaynayaa su-aashu haddii aan qeexo. Waxaan u malaynayaa dowladda Jubbaland iyo dowladaha kale ee xubnaha ka ah federaalkaba nidaam yar oo curdun ah oo heshiis lagu yahay ayay qayb ka yihiin. Haddii marka dastuurka provisionalka aad aragto ruux ku takrifalaya ama diidahaya, anna xaq waxaan u leeyahay, adna aad xaq u leedahay inaad tiraahdo, "War joogso." Soomaaliya dib u heshiisiin bay u baahan tahay, Soomaaliya isku dhimrin bay u baahan tahay, Soomaaliya wada hadalay u baahan tahay, Soomaaliya kugusan kugusanay u baahan tahay.
Dalalkii burburay ee inaga inaga horreeyey waxay sameeyeen wax la yidhahdo truth and reconciliation wax la yidhahday sameeyeen. Dalalkii burburay ee annaga naga horreeyey waa la wada hadlay, boogihii jiray ayaa la daaweeyey. Soomaaliya waa la dhodhoobayaa problemkii. Cid cid ka adag inaysan jirin baan aniga aaminsanahay. 30 iyo dhowrkii sano cid intii la barakiciyey, deegaankeedii intii laga qabsaday, maanta bannaan jooga ma jirto. Waxyaalaha la yaabka leh ee siyaasiyiinta hadda Xamar joogo ama federaalka ah ama kuwii annaga nala joogi jira ha noqdaan ama Xasan Sheekhba ha noqdo, waxyaalaha aad maqlaysa oo inta badan ka hadlayaan ee dokumentariyada ayaa waxay tahay wixii iyagu ay diidi jireen ayay dadka ku sameynayaan. Waxaad maqlaysaa Xasan Sheekh oo leh, haddaad aragto nin Soomaaliyeed oo cararahaya, nin kaloo Soomaaliyeed oo ka cararaya. Haddaad aragto nin Soomaaliyeed oo nin shisheeye ah soo kaxaystay, waxaa ku qasba ku kaloo walaalkiisa ku qasbuu leeyahay. Maanta Xasan Sheekh wuxuu sameynaya maxay tahay? Maxaa Puntland lagu sameynayaa? Maxaa Jubbaland lagu sameynayaa? Geda maanta maxaa ka socda? Marka khilaafkan soo noqnoqday ayaa waxay tahay siyaasiyiinta Muqdisho markay tagaan cudur bilada degan ayaa jira oo aanan Soomaaliya inteeda kale uusan ka jirin, oo aaminsan Kismaayana xoog baad ku qabsan kartaa, Puntlandna xoog baad ku qabsan kartaa, Jowhar baad qabsan kartaa, Beledweynaad qabsan kartaa. Dee dadkii deegaanada joogana way ogyihiin in cid xoogi karta ama xoog kuma qunin karta inaysan jirin. Khilaafku marka intaa un weeye. Marka intii aan soo sheegay unbaa muhiim ah in laisku dhimriyo. Taa khilaafka ahayd.
Beeraha iyo
Iyo gargaarka, beeraha iyo gargaarka bulshada.
Doonaa weli bartankeenu kaga jirnaa qaybihii dhexe ee doodeenna ku saabsan khilaafaadyada siyaasadeed dalka ka jira iyo saameynta Jubbaland qaybaheeda kala duwan ee bulshada ay ku yeesheen. Waxaan jeclaan lahaa in su'aalo aynu siino ka qaybgalayaasha barnaamijka oo hal iyo labo, qofkii doonaya inuu su'aal weydiiyo ama madaxda Junsa ama sidoo kale wasiirkana la jooga iyo sidoo kale looyarkana la fadhiya Cawil. Marka waxaan siinaynaa dadkaan siinaynaa.
Halka fadhiya wasiirka ugu horeeya iyo dhammaan bulshaweynta reer Kismaayo. Waxaan rabaa inaan yar warkayga ma soo badinaayo. Waxaan rabaa inaan wasiirka iyo qareenka labada weydiiyo. Waxaa ka dhacaya dagaalo badan ee deegaanada Jubbaland ee hadda aan deganahay, mid ha ka noqoto Odow iyo Kamboni ayaa ka mid noqota dagaalka hadda ka socda Beled Xaawo oo weli sii socdo ay dowladda federaalka hubkii iyo ciidanka iyo diyaarada kusoo ururinaysa. Meesha waxaa markasta dhibaato ay ka dhacdaa ku dhacdaa waa hooyada iyo dhallaanka waaye. Waxaa qaxaya markasta waa hooyada iyo dhallaanka meesha looga tegayo. Hadda Beled Xaawo sida noo muuqata sawirkeeda, magaalada laga qaxay, madaafiic ay ku dhacday, guryahay ilmihii ciyaalka looga kala qaxayo oo hooyada ilmihii ay raadinaysaan ku arkayna Beled Xaawo. Dhibaatada waxay markasta ku dhacda waa hooyadii dhallaan. Waxaa la dhahaa waddankan waxaa ka shaqeeya dad la yidhahda beesha caalamka ama daneeyayaasha ama ciidamada qalabka ciidamada ee waddanka dagaalada ee ka caawiya Soomaaliya ka caawiya. Markay wax dhacaan diyaarad bay soo qaataan, way imaadaan. Maxay u fiirin laayihiin haddaa idinka madaxda tihiin xuquuqul insaanka? Maxay uga hadli layihiin hooyada iyo dhammaanaya oo qaxootiyada gelaya oo mar labaad Kenya way ka soo saartay qaxootiyada dalkii, dib bay ugu sii noqonayaan? Bal waxaa way qaxda, Kenya ay gashay, Kayamboni waa la qaxa, Kenya gashay, waana ciyaal iyo hooyo waxa qaxaya. Nimankii qoryahooda ay garabka u saaran weli dagaalkii way ku jiraan. Maxay oga hadlayeen beesha caalamka oo hadlaadahay arrimahan xuquuqul insaanka inay wax ka qabato hooyada iyo dhallaanka dhibaatada lagu haya lagula xisaabtamo? Markuu wax yar dhaco ama qof caadi Kismaayo lagu dila caawa, waa loo diray xuquuqul insaanka loo diray. Waxaa laleeyahay qof baa reer hebel Kismaayo ku dila laleeyahay oo qabiil baa laga qaadanaya. Guud ahaan dowladda federaalka dhibaatada ay samaysay oo intaasoo dhib ay ku samaysay waddankana lagama hadlayo. Dowladda federaalka may ka cabsoonayaan? Wayla degan yihiin, Xalanay degan yihiin, mise Xalane meel lagu nasto oo lagu qabowso Soomaali babaygii qaraha lagu cabo waaye, mise meel Soomaaliya lagu daneeyo waaye oo xuquuqul insaanka lagala hadlo? Su-aashaas waxaan weydiinayaa dadka dowladda ka fadhiya qaranada.
Su-aashayda, waxaan ognahay in Jubbaland meelo badan ay kasoo feerartay dowladda federaalka ah. Madaxweynaha dowladda Jubbaland uu la daalaadhacaynayo ciidamadii iyo howlahoodii. Wasaaradaha dowladda Jubbaland maxaa u qorshaysan inay ku garab istaagaan dhibaatooyinkan jira deegaanka? Maxaase uga diyaarsan in ay bulshada rayidka uu hogaaminayo Cabdifataax Ay la sheergareeyaan oo ku abaabulaan, maadaama ay dhibaata ka jirto deegaanka. Aad baa mahadsantay.
Salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Anigoo ah Diinle Maxamed Sheekh Nuur, kana socda rugta ganacsiga ee warshadaha Jubbaland, JCI. Marka insha Allahu tacaala, biidnillahi alkariim, dood wadaagga oo wadatashiga dood wadaagga wuxuu ku saabsan yahay arrin daah furan oo looga sheekeysanayo arrimihii Soomaaliya, wixii ka dhacay iyo waxa hadda yacni sababtoo ta aan higsanayno. Waxaa muhiim ah Jubbaland waxaa degto Soomaaliya oo dhan. Meesha Soomaaliya looga taliyo mise Soomaaliya oo dhan fikirka ay ka qaadato inay noqoto ayaa muhiim ah, oo u fikirno si wanaagsan oo maskaxdeenna si wanaagsan ay u fikirto. Marka waxaan leeyahay ganacsatada, aqoon-yahanka, wasiirka, saxaafadda, arrimaha bulshada Junsa. Marka waxaan leeyahay nin walba qodobaa dul istaagaya oo xujaysan. Marka waxaan leeyahay waxaa ku hormarayaa looyarka. Aqoon-yahaniinta maxaa looga la'san yahay waddanka? Isagoo intaan dadkiisa ka aqoon yar yahay ayuu horumar suubi jiray, dadkana ay wada tasho jireen, dowladnimadana ka wada shaqayn jireen. Maadaama maanta dalka Soomaaliya aqoon-yahaniin iyo looyaro eena ku yareen, maxaa dadkii loo kala qoqobayaa oo maxaa loogu fikiri waaya Soomaali oo mid ah oo hal ujeedda leh oo siyaasi macno kala wadanin oona ku soo dhex ordin? Maxay siyaasiyiinta aga shaqayn waayeen?
Su-aasha Katela guddoomiyaha waxaa weeye saameyntii ka dhalatay dagaalada Beled Xaawo iyo Kamboni iyo dhammaan deegaanada dulmiga lagu hayo ee dowladda federaalka diyaarada intay ciidamo kusoo daadguraysay ee dadkii xabadda kala daashay, saameynta ka dhalatay iyo maxay hay-adaha caalamka iyo Amnestyga oga hadli la'yihiin? Su-aashu saasay ahayd. Waxaan u malaynayaa annaga ka dowlad ahaan dadkuna waa difaacnay, waana aruurinay mucaawino iyo wixii taskiilaad ah oo life saving ah oo ay dadka u baahnaayeen. Dowladda Jubbaland ayada ayaa inteeda badan isu tashatay, iyadaana samaysay. Beesha caalamka, qolooyinka nala shaqeeya intooda badan waana wargelinay, wayna ka warqabaan, ayadoo documentaryna way hayaan. Nasiib darrada jirta ayaa waxay tahay dowladda federaalka ku tagrifalka awoodeed ee ay Jubbaland ku hayso beesha caalamkana way ku haysaa. Inaad ogtihiin iyo in kale ma garanayo. Waa dowlad aanan iyadii isku filaansho haysanin, beeshii caalamka gacanta u hoorsanayso, haddana amrayso oo leh ma tegi kartid Kismaayo, Doolow ma tegi kartaan, diyaaradihii ka xiranaya. Beesha caalamka laftirkooduna intay baxaan Beled Xaawo tagaan, waxay u baahan yihiin diyaaradihii geyn lahaa bay u baahan yihiin. Diyaaraddii baa waxaa la leeyahay ma qaadi kartid hebel. Marka annaga wax badanaan ognahay oonan bannaanka ka sheegsheegi karin oo ay Xamar nagula dhaqmaysaa, oo hadaytana hadalkaygu wuu ku jiray dowladihii horeen iskhilaafnay xitaa tan siday noola dhaqantay ama dadka shacabka reer Jubbaland ay ula dhaqmayso, siyaasiyiinta maaha. Hadda intii ay diyaaradaha xirnaayeen dadka mas-uuliyiinta ah waan safraynay. Weliba waxaan u malaynayaa diyaarado VIP ah oo aanan tigidna qarash nooga baxaynin, meeshaan rabnaan ku teginaan annaga ku bixinay. 8 goor baa aniga keliya safray. Laakiin dadka la dhibaateynaya waay waa dadkii shacabka ah waay. Marka guddoomiye, musiibada ugu badan ayna haysata waa dowladdii mandate-ka haysatay ee warqadaha wax ku qorqoraysay oo beeshii caalamka laftirkeeda ku takrifalaysa. Waxaadna ogaataa beesha caalamku waxay ilaaliyaan qaanuunada xeerarka caalamiga ay ilaaliyaan. Waxa keliya ee Soomaalida ay samaysay oonan adduunka intiisa kale ka dhicin ayaa waxay tahay wax la yidhahdo PNG, persona non grata. Dowladda Soomaaliya keliya dhowr goor samaysay. Arki maysid nin diplomat ah ama hay-ad caalami ah. Hay-adda CARE madaxeeda hadda ka hore waxaa la siiyey PNG wax la yidhahdaa la siiyey. Waa nin uu yimid inuu dalkan iskuullo iyo waxbarasho ka sameeyo wey. Marka Soomaalidu marka ay haystaan waxay ku takrifalayaan waxyaalihii basic-ga ahaa ee qaanuunada xeerarka caalamiga ay diidayeen bay ku takrifalayaan. Marka gaaladu laftirkoodu way is ilaalinayaan, ma rabaan inay ayaga laftirkoodu sumcaddoodu ay wax soo gaarto ama dalka laga eriyo ma rabaan, laakiin documentaryga waa la hayaa. Waay wasaaradaha waan ognahay baad tirahdeen dowladdu inay dadaalayso oo ay difaacii dalka ku filnaatay, cadowgana ay iska erisay. Idinka wasaaradaha maxaad qabataa ka qabateen ama aad samayseen? Waxaan dhihi lahaa Wasaaradaha, anigoo u hadli kara dhammaan xukuumadda qaybaheeda kala duwan, innaga oo ay intaasoo cunaqabatayna ayna saaran tahay, haddana isku tashi ayaan ku shaqaynaa inteeda badan. Waxaan u malaynayaa cisbitaallo fara badan oo ay wasaaradaha dhiseen baan garanayaa aniga, iskuullaa jiraan dhisnay, ceelal badan oo aan dayactirnaan garanayaa. Waxaa hadda wasaaradayda aniga tayada keliya haddaan ka hadlo, deegaanka Janaac Cabdalle la yidhaahdo lix goor ayuu ceelkaasi jabay oo ay wasaaraddanada hagaajisay, si isku tashi ah ayay ku hagaajisay, iyadoo aanan hal hay'adoo $100 ku bixisay aysan jirin. Marka wasaaraduhu ma fadhiyaan. Deegaano badan oo marmarna la dhaho biyo la'aan baa ka jirtaa jirta oon biyo geyna oon annaga jeebkanaga ka geyno. Marka fadhi ma jiro, waan isku tashanaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, resiliency-gii iyo adkaysigii Jubbaland wuu muuqdaa, wuuna shaqeeyaa. Haddii hadda aanan adkaysiga uusan jiri lahayn, mar hore naga adkaan lahayn. Waxaa ugu dambeeya nabadda in la raadiyo. Su-aashaasaa ugu dambeysay, waa su-aal sax ah. Waxaa u malaynayaa madaxweynaha dowladda ilaa iyo xukuumadda qaybaheeda kala duwan miidiyaha press statement laga sameeyey oysan Jubbaland olive branch aysan u taagin oona nabad aysan ku baaqin oo aysan dhihin wadahadal baan diyaar u nahay ma jiro. Xamar waa diiday wadahadal, waxay tiri Jubbaland waan duminayaa, warqadahay ku qortay. Shir ay lahaayeen waxaa isugu yimid maamul goboleedyada isugu yimid iyo ayadoo qoraalay ku soo baxday in Jubbaland cusub la dhiso oo Jubbalandan aad taqaanaan la dumiyo. Marka dowladda Xamar way diiday nabad, way diiday. Haddii macalinka iyo bulshada rayidka iyo saaxiibada kale ay roolka ay tay qaataan, ay bal nabadii annaga aan ka keeni weynay ay ka keeni karaan, annagu diyaaraan nahay, dowladdu diyaaray tahay. Cadaawad annaga ma rabno. Soomaaliya inay Soomaali leedahay oo nin ninka adag uusan jirin ayaan ognahay, laakiin Xamar waxay aaminsan tahay labada helicopter ee yaryar oo haddii qor yar lagu rido dhulka kusoo dhacaya inay lagu qabsan karaan bay aaminsan yihiin. Annagana waxaa ognahay inaysan waxba naga qaadi karin.
Waayahay, aad baad mahadsantahay. Waa tahay.
Anigu laba su-aal baa waxay ga taabanayeen, Faadimo su-aasheedii iyo su-aashii ganacsadaha rugta ganacsiga walaalka ka socday. Waddankani waxa ka dhacayo qof walba wuu arkaa, qof walbana eedda lama wada lahan, eedda qaranka Soomaaliyeed dadkii loo dhaariyey baa iska leh. Rag badan oo wanaagsan oo aan federaalka u dirsanay oo wanaagsan oo wasiir Cabdirashiid Jire uu ka mid yahay, de markii Jubbaland duulaanka lagu soo qaaday xilalkooda ka tegana ragga aan dirsanay waa leeyihin, iyo ragdii hadda rafanayo nafta ay ku daba yar tahayoo sanadkii u dambeeyena uu ka dhammaaday, gambaleelka uu kusoo ifayana way jiraan oo weli sii rafanaya. Marka eedaas la xisaabtankooda xilligooda ay leedahay. Walaalka wuxuu yidhi dee doorkii arrimaha aqoon-yahanka iyo dhalinyaradii iyo arrimaha bulshada gaab baa laga dareemayaa. Walaalow, inagu dowlad goboleed baan joognaa. Midka maanta dhaawacmayana waa dhalinyaro, midka nabadda magaalada ku joogana waa dhalinyaro. Magaaladaasi baa hadda tusaale kugu filan, ummad Soomaaliyeed baa wada joogta. Waxaa lagu sheegaa 35, 38 beelood oo Soomaaliyeed inay ku wada nooshahay. Nabadaas iyo amnigaas iyo quruxdaas baa lagu wada fadhiyaa. 6 saac habeenimaad gaarigaada meeshaa doonta la aadi kartaa. Barwaaqadaa lagu joogay, nabadaa lagu joogana 13 sano ka hor markaan soo bilaabayna meeshaan kasoo bilaabnay, qof walboo reer Kismaayooda wuu ogyahay. Xiisadda 11-ka iyo 10-ka saac u dhexayso lama dhigan jirin. 9 saac meesha lagu gaaro qof walba gurigiisa u hoyan jiray. Baqaarka 10 saac wixii ka dambeeya baqaar furnaan jirena ma jiran. Casarka magaalada suuqa sareefka waa laga kala hoyan jiray. Haddana suuqa iyadoo alaabta noo xiran tahay baan ka tegnaa, subaxina ayadoo nabada baan usoo laabannaa. Dowladnimo iyo wacyigelin iyo isku duubni iyo dadka reer Jubbaland ee reer Jubbaland ahan baan kusoo gaarnay. Cidda aan ka la'nahay waa reer Jubbaland baynu nahay, magacaasaan leenahay, nagu ixtiraama, nagu dheeca, aan idinkugu hoos imaano, idinkuna madax nagu noqdana waa madaxdii qaranka. Kii kan ka horreeyaan ogeyn, midka hadda joogaan ognahay. Wax kalena lama rabo, waxaa la rabaa sida Xarasiinay maanta iyo shalay ka dhacayso o dhan inaan waddanka dhan laga wada dhigo. Ciidamadii qarankana waa aragteen meesha ay marayaan, 114 qof in ka badan hal maalina state ka dilina Jubbaland baa laga hayaa. Faanna maahan, ra-iisul wasaarihii qaranka intuu helicopter soo qaatay noogu yimid annagoo dul taagan meydkoodii maanta. Laakiin ciidamadii qaranka ee magaca Soomaaliyeed iyo African Union iyo cid walbo magaca Soomaaliyeed wax ku keentay ay wax taageerayeen, Aadan iyo Baalna say uga carareen waa ogtihiin. Moqokori iyo Maxaas baana u dambeysay ciidan qaran meel dambe uu sii istaagnaado. Marka kuma faraxsanin waxa qaranka Soomaaliyeed ku dhacayo.
Kuma faraxsanin wiilashii qaranka Soomaaliya loo soo tarbiyeyey, loo soo carbiyey ee Turki Soom iyo Maraykan iyo cid walba ay naga caawisay inaan maanta ay baaba'aan kuma faraxsanin. Kuwii 5000 ee Eritrea naga aaday waxa ku dhacay kuma faraxsanin. Waa jirkeennii oo naqdaqnanayo. Reer Hiiraan waxa ku dhacayna kuma faraxsanin. Laakiin dhibaatada waxay tahay innagii bay biyo meel guran bay isugu soo aruuraan baa la yidhi. Dhibaatadii qaranka Soomaaliyeed inuu xaliyo la rabay iyo macalin qaranka Soomaaliyeed ba innaga ina wada haysataa. Ganacsato iyo aqoon-yahan iyo dhalinyaro aan u wada gurmano, midnimada Jubbaland baan ina wada ballan.
Martida halkan fadhida ay noogu soo koobaan xalka waxa uu yahay dhibaatada aragnay, duulaankii iyo sidoo kale weeraradii dhacay iyo saameyntii ay reebeen iyo gabdhihii dhintay diyaarad la'aan u geeriyooday waa la wada arkay oo halkan hadda lagu wada falanqeeyey. Xalka muxuu ku jiraa Soomaali iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee Jubbaland joogay? Xalka muxuu ugu jiraa? Waxaan ku bilaabayaa Cabdifataax Jalwa, soo dhowow.
Hadal, isu tanaasul, isu dhimrin. Dhowr iyo 30 sano Soomaalida oo dagaalaysay, qabiil, qabaa'ilaad, ururo, deegaano iyo siyaabo kaloo badan loo wada dagaalay. Marka cid guul ka gaartayna waa la waayay, oo marka u dambeeto ay dhintaan boqolaal iyo kumanaan barakacaan yaa wadahadal iskugu yimaadaa. Marka waxa ugu weyn iyo fariinta ugu weyn annaga u taaganahay ama aan dirayna waxay tahay nabad. Jubbaland inay nabad qaadato, xukuumadda federaalka Muqdisho fadhigeedu inay nabad qaataan. Dadka maanta lagu dul dagaalamayo duruufaha ay ku sugan yihiin waan ognahay, oo waa barakac, waa dad gaajaysan, shaqo la'aan, ganacsi iyo hoos u dhacay iyo horumar aan jirin oo noloshii asaasigeed la dala dhacayo. Marka macno ma samaynayso madaxda Soomaalida dadka caynkaas ah oo ishaas leh in lagu dul dagaalamo, la dhibaateeyo. Marka kuwii ka horreeyey oo magacyada kala badan lahaa baan ognahay ku dhex dagaalamayay, ku dirirayay, meesha ay ku dambeeyeen iyo waxa ay ugu dambeyntii kala tageen. Marka fariinta aan gudbinay annaga waxay tahay in madaxda Soomaaliyeed mihirka u soo noqdo, nabadda iyo miiska wada hadalkana lagu soo noqdo, ummaddaasna Ilaahay looga cabsado iyo mas'uuliyaddaas loo hayo. Marka fariintaas baan diraynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aadan iyo marti sharafta dhammaan, xalka waxay ila tahay anigu inuu ku jiro, innagu horta Islaam baynu nahay, inaan marka hore u noqono kitaabka Ilaahay, xablullahi almatiin. Kaasaa wuxuu yahay xal. Ilaahay inagu dunidanuuna keenay, dalkan qaniga ah buu nagu sii makaniyey, khayraadkan macaadinta iyo webiyada iyo badaha leh buu Ilaahayna siiyey. Habkan u noolaan lahayna Ilaahay nagama ilaawin. Ilaahay kitaab qur'aana, diin munazal oo sharfan buu noo soo dejiyey. Weliba dadka Soomaaliyeed seef iyo qasab iyo hujuub kumaysan soo gaarin. Sidaa awgeed mas'uuliyiinta qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu horeeyo, innagu haddaanu nahay dhalinyarada reer Jubbaland, dhalinyarada Soomaaliyeed ee qabaa'ilada Soomaaliyeed ee Soomaaliyada loo dhaariyey ay ku dhan tahay, annagoo matalayno, waxaan ugu baaqaynaa madaxweyne, mandate baad maanta haysataa, Ilaahay hortiisaad hortegaysaa. Waxaan kaa codsanaynaa dadka horta kuwii Xamar ku noolaabaa ixtiraami weysay oo qaranka Soomaaliyeed iyo magaca Soomaaliyeed dugsanayay. Innaga reer Jubbalandna dee waxa hadda nagu samaysay waad aragtaa. Xalka ugu dhow, madaxweyne, wuxuu yahay waddankani aabbow noolow baa xukumi waayey nabad la'aan. Waxaan u baahannahay xalka in waxa wada jiro hoos loo dhigo. Soomaaliya Soomaaliya baa leh, Jubbaland inta degan baa leh. Annagu nabad baan haysanaa, nabad baan ku caanamaalnay, nabad baan raadinaynaa. Qof walba oo Soomaaliyeed oo qaranka Soomaaliyeed daafihiisa meel uu kaga nool yahayna nabaddaasaan la jecel lahay. Wada hadal iyo nabad weeyaan xalku, wax kaloo saddexeeye ma laha.
Aadan, waxaana sidoo kale mar labaad u mahad celinayaa qaranka Cawil iyo guddoomiyaha Aftaax, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Macallin baa fadhiya Aftaax, dhammaan guddoomiyayaasha, gabdhaha, mar labaad ayaa idin salaamaya, waana ku mahadsantihiin dhegeysiga. Waxaan kusoo gabagabeynayaa xalka horta Soomaali unbuu ku dhex jiraa, in la wada hadlo, kugusan kugusan ay ku dhammaato, in la ogaado dalkan marxaladihii uu soo maray, inaanan jirin cid cid ka xoog badan, in nidaamka jira ee maamulada ka curtay ee dowlad goboleedyada in lasii riixa oo lasii adadkeeyay u baahan yihiin, inaanan la dulmin karin, inay dowladda federaalka ogaato. Waa midda koowaad ee ani aan aaminsanahay xalka inuu ku jiro, in siyaasadda laga bixiyo amniga, in ciidamada, ciidanka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo ciidanka dowladda federaalka inaanan cadow laysaga dhigin.
Qarashka ay dowladda federaalka ku bixisay Raaskamboni, Soomaaliya oo dhan buu Shabaab ka xoreyn karay. Qarashka ay hadda ku bixinayaan Garbahaarey iyo Beled Xaawo, Soomaaliya oo dhan baa Shabaab looga xoreyn karaa. In horta amnigan la siyaasadeynahaya ee Caftaax baan nacay, Caftaax baan xilka ka qaadayaa, Caftaax baan soo dilayaa, waan soo qabanayaa, ee Xamar hal mar kama soo yeerin, laba kama soo yeerine, inay horta aqbasho Jubbaland way 13 jirsatay, awood ku filan bay leedahay. Waxaan halkan rabaa hortiinana inaan uga mahad celiyo ciidanka difaaca Jubbaland qeybihiisa kala duwan ee adkaysiga muujiyey, ee difaacay qarannimadooda, ee difaacay deegaanadooda, ee aanan hal maalin hal taako tillaabo aanan laga qabsanin, ee habeen iyo maalin dhaxanta noo jiifa inaan meeshan nabad ku joogno, Xamarna ay liicin weysay. Yaa ka soo horeeya. Marka Jubbaland way adag tahay, wayna sii adkaan doontaa, wayna sii jiri doontaa. Marka Xamar way kusoo kadsoontay, mar labaad bay kusoo kadsoontay. Inay horta fahanto Jubbaland wayna jirtaa, wayna sii jiri doontaa, qaladaadkan inay ka dayso. Danleyda siyaasadeed ee isbedbedelahaya, maalinkuu Jubbaland xil ka hayana loyal u ah systemkan iyo nidaamkan iyo principle kugula shaqaynahaya, maalintuu naga tagana ama dacayadeynahaya ama dagaal kusoo qaadaya bulshada qaybaheeda kala duwan ee Soomaaliyeed, inay horta iska qabtaan oy dhahaan hebel waa qaa'inu waddan weeye, nama matalo. Waxaa aad ogtihiin Jubbaland hal position baa loogu imaadaa. 2013-kii ilaa iyo maantadan hal mabda' bay taagan tahay, principlekeeday difaacanaysaa, qadiyadeeday difaacanaysaa. Laakiin dadka aan hadda ishayno waa dadkii shalayna halkan nala fadhiyey, maantana mabda' kale iyo fikir kaleeta raba inay ku dumiyaan. Weliba marar qaarkood waxaan la yaabaa, war meeshan soo meesha yaqaanin maaha, war ciidanka soo ciidanka yaqaanin maaha, nidaamka soo nidaamka yaqaanin maaha. Marka waa nasiib darro weeye, cudurkii aan sheegaynay unbaa Xamar yaalla. Waxaan rabaa marka inaan tan amniga markaan ka baxo, waxaan dadka lagu mashquulinaya ee one person one vote-ka ah waa wax adduunka ka jira, laakiin inuu hirgalo imise shay baa ka horeysa. Aniga dadka ku soo codeeyey baan ahay inaan codeeyo oon codkayga dhiibto oon mar labaad dhiibto. I think saddex goor baan Maraykanka markaan joogay aan codeeyey. Laakiin inaad codkaaga dhiibato wax fudud maaha, wax la iska dhadhigi kara maaha. Dal Shabaab haysta, dal aan heshiis ahayn, aanan registration ka jirin, national ID aan lahayn, aanan dadku la garanaynin meesha ay kasoo kala jeedaan iyo deegaanadooda, yaan one person one vote ka samaynayaa aanan heshiis lagu ahayn. Waa waxyaalaha khayaaliga ah ee la rabo dadka in lagu beerlaxawsado, lagaana dhaadhiciyo xuquuqdii doorashada kaa maqane tiibaan kuu keennay. Waxaas waa iska khayaali waaye. Waa la gaarayaa one person one vote, laakiin waa in marka hore amniga la xaliyaa kow, waa in dalka la isku furaa labo, waa in dadka la register gareeyaa, waa in ID la yeeshaa, waa in voting card la yeeshaa. Dalka kugu dhoweyn Kenya tag, waad arki kartaa inta sheeye ka jira in dadku ay codeeyaan. Marka arrintaana dadka yaan lagu beer laxawsanin. Adkaysigu waan soo adkaysanay, muddo badanna waan soo jirnay, welina waan adkaysan doonaa. Caqabadaha faraha badan ee tataaganna waxaan aaminsanahay in laga gudbi doonaan rabaa. Xaggeen ka aadnaa baan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Marka meeshan su-aashaasi dhowr goorna waa nala weydiiyey, haddana maanta way ka soo baxday. Jubbaland xaggey halkan ka aadi doontaa? Ilaan caqabadani way jirtaa, way soo jirtay, way nagu soo noqotay. Waxaan u malaynayaa 2014-kii miyay ahayd yaan Minneapolis mudaharaad board watay, iyada oo problemkan oo kaleeta Xasan Sheekh uu Jubbaland ku hayo. Wallahi waan xasuustaa, videogeedana waa la heli karaa. Tii buu haddana ku celiyey. Waa insanity, waali bay ka mid tahay. Qayb ka mida waalida waxaa la dhahaa inaad hal shay ku celceliso, doing the same thing over and over and expecting different results. Waa qayb ka mida waalida la dhahay. Marka wixii 14-kii ay sameeyeen bay maantana nagu tijaabinayaan, mana shaqayn doonto. Marka meeshan waxaan ka aadi doonaa inay bulshada reer Jubbaland ay isu tashato, isku tashato, in shir guud la sameeyo, in qaybaha kala duwan ee bulshada la casuumo, in Soomaaliya aan u garnaqsano oo loo sheego dhibaatadana haysata inaanan ku jiri karin, inaanan nalagu tagrifali karin, inaanan diyaaradahana laga xiran karin, inaanan deeqaha beesha caalamka aanan la siyaasiyeyn karin, miisaaniyadda nalaga haysta Sanad wax ku dhow ayaa miisaaniyaddii beesha caalamka ee Jubbaland u qoondaysay yaa la haystaa oo la leeyahay lama siinayo Jubbaland. Marka inaanan lagu samayn karin. Marka meesha aan halkan ka aadayno waa wadatashi guud weeye, waa shirweyne qaran oo ay reer Jubbalandna isugu imaadaan ah. I think waxyaalana way ka jiraan, dhaqdhaqaaqna waan ka warqabaa, wayna soo bambixi doontaa hadduu Ilaah awoodda la yiraahdo. Mar labaad waa idiin mahad celinayaa panelka.
Wasiir Baraki aad mahadsan yahay. Gunti iyo gabagabada ayaa la soo gaaray doodeenii galabtay oo aan diiradda ku saaranay khilaafka siyaasadeed Jubbaland kala dhexeeya dhanka dowladda federaalka iyo saameyntii ka dhalatay. Dhammaan martida kasoo qayb gashay barnaamijka ama doodan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda ee halkan fadhiya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, aad baad u mahadsantihiin. Juza ayaa doodan markaasi soo qabanqaabisay, anigoo Aadan Maxamed Salaadna waan idiin daadihinayay. Cabdifatax Jalwa iyo sidoo kale Wasiir Baraki iyo Cawil oo looyar ah, waa mahadsantihiin dhammaantood. Marti sharaftana sidoo kale waa u mahad celinaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.